Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu ishtigaali alcaamili can alismi asaabiqi bidamiirihi aw mulaabisihi. Ishtigaal wuxuu u dhexeeyaa bayna almansuubaat iyo walmarfuucaat buu u dhexeeyaa. Sababtana waxa weeyaan, fahuwa fi bacdi alaxwaali marfuuc waa noqonayaa, sida hadda noo imaan doonto. Fii bacdi alaxwaalna wuxuu noqon doonaa, maxaan ku idhaahdaa, mansuub. Fahuwa biictibaarihi ya'tii mansuuban yakunu min almansuubaat, wa biictibaarihi ya'tii axyaana marfuucan fahuwa min almarfuucaat. Marka baabu ishtigaali alcaamili, caamilkii oo ku mashquulo u baab yahay, can ilismi asaabiqi ka mashquulo, bidamiirihiisa ku mashquulo, aw mulaabisihi damiirkaas midka la xiriiro oo ku mashquulo. Marka ishtigaalkaasaa la yidhahda an yataqadama ismun wa yata'akhara canhu ficlun mashquulu bidamiiri dalika alismi asaabiqi, bxaythu low lam yakun hada adamiiru mawjuuda latasallata hada alficlu cala aladii qablahu. Ishtigaalka waa ka dharagsanay, meelo badan oo nagu soo maray. Markaasuu musanifku wuxuu iri: ida intasaba lafdan aw taqdiiran damiiru ismin saabiqin muftaqirin lima bacdahu mulaabisu damiirihi bijaa'izi alcamali fi ma qablahu wajaba nasbu saabiqi. Jawaabti waa bacda sittata astur idaadi jawaabteed. Ida intasaba haddii uu kor dhigmo lafdan xagga lafdiga, oo sida zaydun darabtuhu damiirkaas waaye, aw taqdiiran marartu bihi oo kale, damiiru ismin ism damiirkiisa hadduu kor dhigmo, isimkoo saabiqin hormaray oo ficilka ka hormaray, damiirkan hadda ficilka uu nasbisanayo wuxuu u laabanaa ismi saabiq oo ficilka ka horeeyo, muftaqirin saabiqaasoo isimka muftaqirin limaa bacdahu u baahan waxa asiga ka dambeeya. Ayb, aw mulaabisu damiirihi, ida intasaba lafdan aw taqdiiran mulaabisu damiirihi yaa kor dhigmay. Muxuu ku kor dhigmay? Bijaa'izi alcamali, ficil au bannaan yahay inuu ku camal falo fii maa qablahu, ficil ay bannaan tahay wuxuu waxay ka hormaray inuu ku tasallutmo haddii uu ku nasbismo damiirkan wuxuu mashquulinaa ficil. Ficilkaas hadduu damiirkan ahaan lahayn waxaa banaanaan karin lahay kan ka horreya inuu ku camal falo. Wuxuu diiday afcaal waxaa jirta laa tacmal fi ma sabaq, oo ismu tafdiila ka mid e, waxaa ka mid e ficli tacajub, waxaa ka mid asmaa afcaal, isimka ka horreeya kuma sallidmi karaan. Marka markuu ku leeyahay bijaa'iz alcamali fi ma qablahu, wuxuu u jeedaa sidaas oo kale buu u jeedaa, kuwaas buu meesha ayuu ka bixinayaa. Ayib, gayra silatin inuusan ahaanin caamilkaas bijaa'izi alcamali ficilka la leeyahay, waa inuu gayra silatin inuusan sila noqonin caamilkaas, walaa mushabbahin bihaa mid lagu shabahayna inuusan noqonin. Hadda haddii aad tiraahdi zaydun ana daaribuhu, addaaribuhu, hadda daaribkaas waa isim faacil yacmalu camala ficlihi. Ayib, damiirkii waa la xiriiraa, isim saabiqana waa joogaa, wa maca dalika mas'ala tanaasuc lama dhihi karaa baa lagu yiri. Leesh? Lianna al oo damiirka isimka al kugu jirto addaarib mawsuulo waay, daaribna silow noqday. Marka khayra silatina lagu yiri, siladan oo daaribka ah zaydka ka horeeya kuma camalfali markaasoo la ashaan mawsuulada u diideyso. Mawsuul asila laa tastatiic an tatakhaطaa mawsuulaha ilaa alism aladi qablaha.
Taasaa loo jeedaa. Walaa mushabbahin bihaa, silada mid lagu shabahayna inuusan noqonin. Mathalan waxaa tiriyey zaydun ama maa rajulun tuxibuhu yuhaanu. Hadda rajulkaas waxaa ka dambeeya ficil damiiroona la xariiro, damiirkaas rajulka u laabanayaa. Ma waxaan leenahay tanaasuc waayo rajulkii laba wejiyaa ku bannaan? Maya, lianna jumladan tuxibuhu waa sifa lirajul. Marka sifa hadday tahay ma dhici karayso in ay rajulkii mafcuul ka dhigato iyadii, lianna almawsuufa yacmalu fi sifatihi, laakina sifa laa tacmal. Marka waa la diidaya. Walaa shardin mafsuulin biadaatihi lama ogolo, gayra shardin inay noqoto mafsuulin biadaatihi, mafsuulin can ilismi biadaatihi, shardi iyo adawaadkiisa iswato. Hadduu isimkii lagu dooday ou hormaro laba weji kuma banaanaanayo. Oo waxaa tiri mathalan zaydun in zurtahu akrimhu ama in zurtahu yukrimka. Hadda zaydkaas tanaasuc uu eg yahay, laakiin bimaa annahu ta'akhara canhu shardun biadawaatihi, shardiga waa ficilkan zurtahu, adawaadkina inti waay, ficil iyo ficlu shardi adawaadkiisa wad hadduu ka hormaro ma la dhahayo tanaasuc, liannahu ficilkaas kuma camal fali kara, intaasaa diideyso. Marka mubtada un baa la icraabaya. Walaa shardin mafsuulin biadaatihi walaa jawaabin majzuumin, jawaab majzuum ah haddii uu ka hor dhacane ayadane hadduu damiirkii la xiriirsado, walaa jawaabin majzuumin, damiirkii jawaab majzuum hadduu la xiriirsadana tanaasuc lama dhahaayo. Zaydun in yaqum akrimhu baa tiri. Hadda damiirkii oo isimkii saabiqa uu laabanayay zaydun in yaqum akrimhu waaye, akrimhu taas damiirkeeda wuxuu u laabanaya zayd, laakiin damiirka muxuu ku jirayaa jawaab oo majzuum ah, liannahu akrimhu jawaab shardi waaye, yaqumna waa ficli shardi. Haddii damiirka oo ismka saabiqa u laabanaya jawaab majzuum ou la xiriiro ma banaana in la nasbiyo, ma banaano, ee mubtada un baa la leeyahay. Taas waay zaydun mubtada, in yaqum akrimhu waa khabar u noqonayso. Walaa musnadin ilaa damiirin lisaabiqi muttasilin hayra walaa musnadin walaa, macnaha waxay ka dhigan tahay hayra musnadin, damiirkaas waa inan loo tiirinin, ficilkaas inan loo tiirinin ilaa damiirin, damiirka oo lisaabiqi u socdo, muttasilin la xariiro. Ficilkii waa inuusan musnad u noqonin damiirka ismi saabiqa la xariiro. Waxaa tiriyey zaydun dannahu naajiyan, sida hadda ay ku mithaaliyeen waay. Waxaa la leeyahay ficilkan oo dannahu ah waxay ka dhigan tahay danna nafsahu naajiyan. Ficilkan waxaa lagu leeyahay waa ficil musnad ila damiir, dannahudaasa cumdadiisi ah, liannahu bimathaabati almafcuuli alawal waay. Mafcuul alawal biictibaarihi waa mubtada yuu ka yimiday. Marka damiirka ku xariiro wuxuu hadda u laabanayaa zaydkii. Marka waxaa lagu leeyahay zaydkaas lama nasbi karo. Haddii la nasbiyo waxaa ka laasimi lahay shay cumdo ah inuu tafsiir u noqdo fadlo oo mafcuul ah, lamana ogolo calaa maa qaaluu. Muttasilintaas waa dannahudaas. Walaa taaliya istithnaa'in, istithnaa min raacsanne asna looma ogolo. Damiir istithna galay ma noqon kara baa lagu yidhi. Waxaa tiriyey maa zaydun Maa zaydun ilaa yadribuhu camrun aa tiri, maa zaydun ilaa yadribuhu camrun. Hadda zaydkaas waa midka la raba in laba weji ay ku banaanaato yaa la doonayay. Ishtiqaalkii isagaa laga mashquulay. Marka waxaa lagu leeyahay damiirka Zayd uu laabanayo oo ficilka mashquuliyey wuxuu kadib dhacay istithnaa, adawaat alistithnaa yaa kadib dhacday. Marka taasaa diidayso jumladan dambe yadribuhu inay zaydkii ay macmuul u noqdo lama ogolo. Sidaasay inuu mubtade iska noqdo ay waajib tahay oo mansuub ishtiqaalkii ma galayo. Aw mucallaqin gayra mucallaqin, waxa waye bijaa'izi alcamali fi ma qablahu gayra mucallaqin, inaan la tacliiqinin ficilka asiga galay hadduu tacliiqiyo lama ogolo asigana waaye. Waxaa tiriyey zaydun kayfa laqiitahu. Marka zayduntaas lama dhahayo ishtiqaal lama dhahayo, liannahu waxaa ku jira adawaat tacliiq oo kayfa ka horeyso. Kayfadaas tucalliqu alcamala lilficli an yacmala fi ma qablahu. Marka Zayd haddii uu laqiituhudan damiirkii ku xariiray haddii laga gooyoba xataa kuma tasalludi kara kan ka horeeyo, oo lama dhihi karo zaydan kayfa laqiita lama dhihi karo. Sidaasay inay mubtada noqotay waajib ku tahay. Aw xarfi tamanin gayra xarfi naasikhin dheh, gayra xarfi naasikhin, xarf naasikha inuusan damiirka hoos gelina la rabaa. Waxaa tiri zaydun laytanii alqaahu. Layta waa min xuruufi akhawaati ina, waa xaraf. Zaydka ka horeeyo damiirka uu laabanayay wuxuu galay shay macmuul xaraf u ah. Xuruuftu waxaan ognahay lidacfihaa macmuulaadkeeda hadday kala hormaraa xataa ma shaqayn karto. Hadday uu xuruuftana wax ka horeeya kuma camal fali karaan. Hadda haddaad tira layta zaydan qaa'imun, ma dhihi karaysid qaa'imun layta zaytan, lagaama ogolo. Waxaa lagu leeyay liana alaxrufa adcaf an tacmala fi ma qablaha. Marka ishtigaal maba geli karabo. Aw kam alkhabariya, kam khabariya ah hadduu ka hormarane waa la mid oo zaydun kam laqiitahu haddaad tidhaahdid zaydun kam laqiitahu, intaad la kulantay maxay badan tahay, waa sidii oo hortii oo kale. Aw xarfa taxdiidin gayra xarfi, macnaa gayra silatin aw gayra xarfi taxdiid, midkuu la xiriirsanaya xarfi taxdiid miduu galay inuusan noqonin. Naxwu zaydun hallaa darabtahu aad tiri, yani waa ku boorinaysaa. Marka ficilkii oo darabtahu damiirka la xiriiro oo uu laabanaya zaydkii horo waxaa dhex galay xarfu taxdiid bayna alismi alsaabiqi walficli almashquuli. Meesha arkaanta waxaa la yidhahdaa mashquulun canhu iyo mashquul iyo mashquulu bihi. Isimka hore mashquul canhu baa la yidhahdaa, ficilka damiirka la xariirsanana mashquul waay, damiirkana mashquulu bihi baa la yidhahdaa. Aw cardin gayra cardin bijaa'izi alcamali fi ma qablahu gayra cardin inuu yahay, yani cardi adawaat alcardi ayadii naftigeedii waay. Cardigii camrun alaa tukrimuhu ama camrun alaa ta'tiina oo kale a tiri cardi waay, saasaa fiicnaan lahayd. Alaa tukrimuhu, camruntaas mubtaday noqonaysaa. Aw tamanin gayra tamanin biilaa, ilaa wax lagu tamaniye hadday noqotona isimkii marfuucun buu noqonayaa. Naxwu zaydun alaa ajiduhu fi suuqi aa tiri, waxaan jeclaan lahay inaan arko, waa sidii oo kale. Intaas wixii ka haray wajaba nasbu saabiqi in talaa maa yakhtasu bilficli. Marka jumlada waxaa isku kaa qabanaysaa inaad tidhaahdid id intasaba lafdan Aw taqdiiran damiiru ismin saabiqin muftaqirin lima bacdahu bijaa'izi alcamali fima qablahu. Haddii saas noqoto, wajaba nasbu saabiqi. Haddii intaan aan kuu sheegay ay ka marnaato, wajaba nasbu saabiqi, mid ka hormaray in la nasbiyaa waajib e. Waa goorma? Intalaa, haddii uu ka dib dhaco, maa yakhtasu bilficli, ficilka wax ku gaar ah. Hadda waxa weeyaan inta aan kuu soo sheegay ishtiqaal ma geli karto, liannahu cawaamishaas waxaa ka hormaray adawaad u diideyso ficilkan damiirka la xiriirsaday inuu isimka hore ku camal falo. Intaas ka soo qaada keli ah, tafaasiil kale oo adoon gelin. Markii intaas la waayo, yaa isimkii saabiq ahay, markii intaas aan kuu sheegay la waayo, wajaba nasbu saabiqi. Waa goormaa markuu waajibayo? Intalaa, haddii uu raaco ficilkii ee isimkii saabiqa ahay, haddii uu raacaan maa yakhtasu bilficli. Intalaa saabiqi hadduu raaca dheh, isimkii saabiq ahaa raacaya maa yakhtasu bilficli, ka in adawaati shardi, wa in axadu min almushrikiina istajaaraka. Hadda in oo adawaatu shardi ah waxaa raacay isimkii oo lagu dooday ishtiqaalka ahay. Marka waxaa lagu leeyahay la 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 mithaalkaas wuxuu iga noqday faacil buu iga noqday. Waxaan raadinayaa intala saabiqu hadduu raaco maa yakhtasu bilficli, hadduu raaco in ashardiya, in zaydan laqiitahu akrimhu yaa tiri. Marka hadda isimka oo lagu muransan yahay, isimka oo laga mashquulay aan dhaha, tanaasuca hadba iisoo booday. In zaydan, haddii in zaydun la yidhaaho la godo, waxaa ka laazimi lahay in oo shardiya inay isim gasho. Adawaadkan shardiyadana afcaalay qaar ku tahay, ay gaar ku tahay. Marka sidii khusuusiyaadkeedii ay u ixtimaasho waa in la kala galaa zaydkan iyo inti, waa in la kala dhex galaa. In zaydan laqiitahu akrimhu haddii la yidhaahda, macnihii waxay ka dhigan tahay zaydan mafcuulu lificlin maxduufin wujuuban yufasiruhu alficlu aladii bacdahu, wataqdiir in laqiita zaydan laqiitahu akrimhu, saasay noqonaysaa. Marka haddii isimkii saabiqa ahay adawaad ficil ku gaara oo u raaco, waa in la nasbiyaa sidii ficil loo soo qadaro oo kala galo intii shardiyada ahayd iyo isimkan wax kala dhex galaa la rabaa. Taasuu u jeedaa. Aw istifhaaman, hadduu raaco istifhaam bigayri hamzatin, bigayri alhamza lagu istifhaamo. Hal zaydan ra'aytahu haddaad tidhaahdid, waxaa la leeyahay yajibu yatacayan nasbuhu, liannahu waxa weeyaan waxay noqonaysaa zaydan mafcuulu lificlin maxduuf taqdiiruhu hal ra'ayta zaydan ra'aytahu. Istifhaam oo aan hamzatu listifhaam aan ahayn, waa bimacnaa hal baa gaar ku ah inay afcaal gasho. Ayib, bicaamilin laa yadharu muwaafiqin lidaahiri aw muqaaribin. Fiir cibaara sii loo kala tagsiiyey. Wajaba nasbu saabiqi bicaamilin in lagu nasbiyaa waajib, laa yadharu aan muuqanaynin, caamilkoo muwaafiqin, caamilkaasaad haddana sifa ugu dhigay. Marka haddii matniga inta istithnaa'aadka laga reebo, waxay noqonaysaa laba sadaroo isku toosan. Hadda wajaba nasbu saabiqi bicaamilin in lagu nasbiyo, caamilkoo laa yadharu aan muuqanaynin, caamilkoo muwaafiqin lidaahiri waafaqsan, aw muqaaribin soo dhoweynayo. Hadda markii aan iriyey in zaydan laqiitahu akrimhu, waxaan soo qadarnay caamil oo midka zaydka ka dambeeyo damiirka ku mashquulsan Caamil la mid ahan soo qadarnay, in laqiita zaydan laqiitahu akrimhu maa niri. Laakiin wuxuu ku leeyahay aw muqaaribin. Haddaa tiraahda in zaydan marartu bihi, haddaa tirahdid marartu sooma qadari karaysid, liannahu intan waa shardiya, ficilay u baahan tahay. Marka waxaa weeyaan in jaawasta zaydan mararta bihi ay noqonaysaa, liannahu marartu haddaan soo qadarno zayd ma nasbi karta mubaasharatan, lianna mara tatacaddaa ilaa mafcuuliha bixarfi aljar. Marka ficil la macno aho u dhow oo mafcuulka toos u qaadan kara in la keeno waayo, oo aad tiraahdid in jaawasta zaydan mararta bihi fa akrimhu oo kale. Ayb, waqad yudmaru mutaawicun lildaahiri fayurfacu asaabiqu bihi wa yurajaxu nasbuhu calaa rafcihi. Wuxuu iri waqad yudmaru in loo qariyaa dhici karto. Waqad yudmaru in la qadaro oo loo ficilka oo la soo qadarayo inuu noqdaa dhici karto mutaawicun mid adeecaya lidaahiri oo fa yurfacu saabiqu bihi, midkii nasbadiisa ay waajibka ahayd, midkii nasbadiisa ay waajibka ahayd yaa waxaa laga yaabaa inuu ficilka mufasirka ah waa mutacadi, kan la soo qadaranayn inuu noqdo. Waxaa ka mid aha liri oo hadda shaarixaba ku sheegay: laa tajzacii in munfisun ahlaktahu wa idaa halagtu facinda dalika fajzacii buuri. Hadda u fiirso, laa tajzacii in munfisun, munfisun inti waa shardiya, isimkan munfisun ah, yani in munfisun shay qaali ah, munfis macnaa nafiis waay. Munfiskaas hadda waa isim bacda adawaati shardi buu dhacay, waa in la kala dhexgalaa. Ficilka ka dambeeya ahlagtu waa ficil mutacadi ah, waa kaasaa mafcuulu buu wataa ahlaka. Markaasaa waxaa lagu ley waxaa dhici karta badala min ahlaka oo ficil mutacadi ah in ficil mutaawiciiso oo ah asiga ka yar oo laa yatacaddaa ilaa mafcuul in la soo qadaro, oo la yidhaahdo laa tajzacii in halaka munfisun. Halaka iyo jalasa iyo waa afcaal laazima ah. Marka laysa bidaruura buu ku leeyahay ficilka la soo qadarayo yakunu alficlu thaani mufasiran lahu an yakuuna cala asawaa fi altacadi walluzuum ma aha. Qad yakunu almufasiru mutacadiyan walmufasaru laaziman. In munfisun ahlaktuhu. Marka sidaasaad leedahay, taas hadday dhacdo fa yurfacu saabiqu bihi, midka asiga ka horeeya waa lagu godayaa. Hadda marka hadda meelihii waxay ahaan lahayd nasbada ay waajibtay, liannahu waxaa loo qadari lahaa ficil oo damiir qaada kara in meesha la keeno, markaasaa damiirkii munaasib uu noqon wayo ficil mutacadi ah. Marka waxaa lagu leeyahay munfisunkaas yajibu nasbuhu, laakiin xaalada keentay waxa waaye litaqwiimi almacnaa yaa keentay. Ficilkiina waa la kala dhex galay, isimkii iyo inti waa la kala dhex galay, laakiin ficil oo mutacadi ah ma laha buu ku leeyahay. Ayb, wayurajaxu nasbuhu calaa rafcihi bilibtidaa'i in ujiiba bihi istifhaamun bimafcuuli maa yeliihi. Wuxuu leeyahay hadda wuxuu ka soo qaatay markii nasbada ay waajibayso xaalaad badanay ahayd, oo hataa alfiyadii ilaah wuxuu ku sheegay laba iyo saddex, baynamaa inta hadda hal xaba keliya uu kaaga sheegay. Waqis ilbaqiya waay. Meeshan waxaa loogu talagalay nin soo bislaaday inuu yimaado, wixii kale iska garo yay ka dhigan tahay. Wa yurajaxu nasbuhu, nasbadiisaa la rajaxaa, waajib ma aha, tii hore waajibay ahayd, wajaba nasbu saabiqi, tanna yurajax waa iska kaa darsoomi. Nasbuhu nasbu saabiqi calaa rafci bilibtidaa In isimka hore la nasbiyaa laga rajaxayaa in la godo, ibtida lagu godo. Waa goormaa? In ujiiba bihi haddii lagu jawaabo, in ujiiba bihi haddii loogu jawaabo istifhaamun bimafcuuli maa ya'tiihi lagu istifhaamayo. Ayib, waxaa tiriyey mathalan ayuhum aw ayahum darabta, ayahum darabtahu. Hadda waxa weeyaan ficilka oo isimka waa ayuhum oo hormaray, ficilka dib marayna waa darabtu, damiir oo u laabanayo ama darabtahum aan dhahna, ayahum darabtahum. Ayahumti marka waxa weeyaan ayahum darabta a lagu weydiidhay horta. Wa yurajaxu nasbuhu baa la rajaxa calaa rafci bilibtidaa. In ujiiba bihi isimkaas haddii lagu jawaabo, loogu jawaabo istifhaamun bimafcuuli maa yaliihi, waxa la xariira mafcuulkiisa. Waxaa lagu weydiiyey ayahum darabta a lagu yiri, marka jawaabaad lagaa rabaa. Markaasaa tiri zaydan darabtuhu, zaydan darabtuhu. Haddaad tirahdid zaydan darabtuhu, waxay jawaab tahay jumladan zaydkii wuxuu u yahay jawaab istifhaamkii hore ayahum darabta lagu yiri. Ko istifhaamkana wuxuu u dhacayaa mafcuulka la xariiro istifhaamka. Ayahum hadda almas'uulu canhu, almustafham canhu waa damiirka oo humta, ayahumtaas waay. Ayahumtaas istifhaamkay la xiriirtaa. Istifhaamkana maanta muxuu dhacay? Waa mafcuulu bihi ayahum darabta. Mafcuulkaas damiirka la xiriiro hadduu istifhaam u noqdo isimkan oo ishtiqaalka ah, waxa weeyaan in la yidhaahdo zaydun darabtu, darabtuhu ama zaydan darabtu inaad tiraahdo nasbadaa ka wanaagsan, saasuu leeyahay. Wa yurajaxu nasbuhu calaa rafcihi bilibtidaa in ujiiba bihi haddii lagu jawaabo isimkaas istifhaamun loogu jawaabo, istifhaamkaasoo istifhaamun bimafcuuli maa ya'tiihi maa yaliihi, midka la xariira mafcuulkiisa oo lagu weydiinayo. Hadda ayahum darabta istifhaamka waa ay damiirka la xariiro oo humtaasna bimowqici almafcuuli bihi waaye, waa midka asiga wax laga weydiinayo, yaa raggaas ka mid ahood garaacday. Markaasaad jawaab leedahay zaydan darabtuhu, zaydan darabtuhu. Marka zaydan darabtuhu waxay jawaab u tahay dadkii la weydiiyey oo hamsada istifhaamka lagu weydiiyey ayidii yuu jawaab u dhacay. Labadii waa bannaan tahay, laakiin nasbadiisaa raajaxsan. Aw bimudaafin ilayhi mafcuulu maa yaliihi, ama midka la xariiro midka loo idaafeeyey, bimudaafin ilayhi mid loo idaafeeyey mafcuulu maa yaliihi waxa la xariiro. Waxaa tiri mathalan thawba ayihim labista. Fiiri hadirtaan isimkan thawb ah waa mudaaf, waxaa loo idaafeeyey istifhaamkii. Istifhaamkii waxaa lala xariiriyey almustafham canhum wa huwa humtaas. Marka aw bimudaafin ilayhi mafcuulu maa yaliihi. Hadda thawbtaas waxaa lala xariiriyey mafcuulkii asiga la xariiray. Thawb mudaaf, Ay mudaafu ilayh, ay mudaafu lahaa mudaafu ilayh, hadaas mudaafu ilayh bimathaabati almafcuul waay, liannahu lasta thawba ayihim labista, labistadaas mafcuulkeeda thawba waay. Mafcuulkaas midka loo idaafeeyey yaa waxaa la xiriiray almustafham canhum. Marka kan loogu jawaabayo wuxuu noqonayaa mansuub iyo marfuucba waa ku bannaan yahe, laakin yatarajaxu nasbuhu. Waxaad leedahay thawba zaydin labistu. Haddii lagu weydiiyo thawba ayihim labista, dadkaas aan ku weydiiye dharkooda keebaad dharkiisa libisatay, markaasaad leedahay thawba zaydin labistuhu. Thawbuna waa bannaan tahay thawbana, walaakina alarjax waa inaad thawba aad tiraahdid, taasuu ku leeyahay. Ayib, aw waliyahu ficlu amrin aw nahyin aw ducaa'in aw walaa huwa hamzata istifhaam aw xarfa nafyin laa yakhtasu aw xaythu aw caatifan calaa jumlatin ficliya taxqiiqan aw tashbiihan aw kaana arafcu yuuhimu wasfan mukhilan. Nasbadii yatarajaxu nasbu in waliyahu hadduu la xiriirsado isimkii saabiqa ay ficlu amrina la xiriirsaday, isimkii saabiqa ahaay oo mashquulun canhu ahaay hadduu ficil amarka dib dhaco in la nasbiyaa raajixa, oo zaydan idribhu ayaa tiri. Labadii waa bannaan yihiin, laakiin nasbadaa raajaxsan, liannahu haddaad maxaan ku idhaha nasbisid, waxaa laga badbaadayaa jumla talabiya in laga dhigo khabar, oo zaydun haddaan godno idribhu khabaray noqonay. Jumla talabiya in la khabar laga dhigane khilaafaa ka joogo. Marka khilaafkii in laga baxo oo la yidhaha zaydan mafcuulun lificlin maxduuf taqdiiru idrib zaydan idribhu la yidhaahdaa ka fiican. Aw nahyin, nahyiga iyo ficil amar dalabay isla yihiin. Zaydan laa tadribhu aan ku iri, aydan nasbadaa raajaxsan. Aw ducaa'in, haddii ou in waliyahu ficlu ducaa'in naxwu zaydan raximahu llah, zaydun raximahu llah, zaydan raximahu llah, laakin zaydanaa fiican. Aw waliya huwa isimkii horo, markii hore ficilka asiga la xariirsanaya, hadda aw waliya huwa ficil isimkii hora wuxuu la xariirsaday hamzat istifhaamin, hamzata istifhaam oo xuruuf istifhaam kale ma aha. Waxaa tiri azaydan darabtahu, labadii waa bannaan tahay inay tidhaahda azaydun darabtahu aw azaydan, laakin hamzat listifhaam inay afcaasha gashaa ka badan inay asmaada gasho. Aw waliya huwa xarfa nafyin, xarfa nafyi buu la xiriirsaday laa yakhtasu gaar aan ahayn. Waxaa tiri maa zaydan darabtu walaa camran akramtahu, laa zaydan maa zaydan darabta walaa camran akramtah, maa zaydan darabtahu walaa camran akramtahu. Marka xarfu nafyigaas waaye. Xarfa nafyiga laa yakhtas markuu leeyahay maada ficilna way gashaa, maa yadribu axadun waa dhihi kartaa, asmaana waa gartaa, maa zaydun biqaa'iminna waa dhihi kartaa. Marka haddii isimkii saabiqa ahay oo xarfu nafyi oo aan khaas ahayn ou la xiriirsado, labadii waa bannaan tahay, laakiin nasbadiisaa raajaxsan. Aw xaythu, aw waliya huwa xaythu, xaythu bou la xiriirsaday, markaasaa tiri xaythu zaydan yukrimuka mathalan. Xaythu waxay ka mid tahay duruufta ay laazimaysa in la idaafeeyo. Wa alzamuu idaafatan ila aljumali xaythu waid wain yunawan yuxtamal ifraadu id wamaa kaid macnan kaid adif jawaaza naxwi xiina jaanubid. Marka xaythu zaydan in la yidhaahdo la nasbiyo yaa ka wanaagsan in la yidhaahdo xaythu zaydun in la yidhaahdo, liannahu labadiiba jumlay noqonayaan, laakiin ficilka ku munaasabsan.
Aw caatifan uu raacay isimkii saabiq ahay, xarfu cadfaa ka hormaray, calaa jumlatin ficliya lagu cadfo, taxqiiqan loogu cadfo aw tashbiihan. Ayib, hadda haddaad tidhaahdid laqiitu zaydan wa camran kallamtuhu, camrantaas hadda wuxuu raacsan yahay waaw, waawdaas waxay ku cadfisan tahay jumla ficliye ah oo laqiitudaas ah. Marka in la nasbiyo oo camrantaas mafcuul li kallamtahu u noqdo, waxaa ka dhalanaya cadfu jumlatin ficliya calaa jumla ficliya, iyadaa munaasab ah. Baynamaa haddii la godo waana bannaan tahay oo la yidhahdo laqiitu zaydan wa camrun kallamtuhu ama kallamtahu, haddii la yidhaahdo camrun kallamtahu wixii ka dambeeyey jumla ismiya o jumla ficliya lagu cadfay yay noqonaysaa. Haba banaanaatee, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Ayib, aw tashbiihan, tashbiihantaas waa kuwii hadda aan jaawastu iyo marartu oo kale aan niri waxweynu soo maxaa tiri mathalan ataytu alqawma xataa zaydan marartu bihi, haddii xataadii ay gaayo tahay, cadaf hadday tahay wa. Ayib, aw kaana arafcu yuuhimu wasfan mukhilan, isimkii labadii hadday waa ku bannaan yihiin, laakiin nasbadaa wanaagsanaanaysa haddii rafcada ay ka laazimayso macno xun hadduu ka waajibayo. Mathalan mithaalkaad ku gara doontahay, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Hadda inaa khalaqnaahudaas hadda isimka masbuuqa ah kulli waay, ficil baa kadib maray khalaqa ah, ficilkaas mashquul wuxuu yahay damiir u laabanaya saabiqi, mas'aladii ishtiqaalkii waa haynaa. Marka wuxuu ku leeyahay in kula na nasbiyo yaa ka fiican in la godo. Haddii la godo macno xun in loo fahmaa dhici karto. Aayadda waxay sheegaysaa inaa kula shayin, shay kasta, khalaqnaahu waan abuurnay, khabar waay biqadar. Marka wax ka baxsanay qadarka Ilaahay mala moogtahay. Qolo muctasiladaa yimido waxay yidhaahdeen inaa kullu shayin, shay dhammaantiis, shaygoo a khalaqnaahu aan abuurnay biqadarin, waa khabarkii qadar ka dhigeen. Shaygii aan annaga abuurnay qadar, wixin annaga abuurno afcaalulcibaada eena qadarkeenni ma aha, saasay rabaan. Haddii Ahlu Sunna waxay leeyiin inaa kula shayin, ay inaa khalaqnaa kula shayin. Haddii la nasbiyo waxay imaanaysaa macnaheedii inaa khalaqnaa kula shayin aan abuurnay biqadarin, wax kasta qadarkeenna aan ku abuurnay bimaa fiihi afcaalu lcibaad. Marka nasbadii waxay rafcinaysaa oo meesha ka bixinay macno xum oo la tawahumi lahay, aayadda laga tawahumi lahay oo la yidhahdo afcaalulcibaad makhluuq ma ahay, meesha ka bixinaysa. Sidaa daraaddeed baa marka ay nasbada ku raajax noqotay, haddiina qiraa'aba jirin fii gayri alqur'aana laga hadlaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.